Iyadoo ay la xidhiidho iskaashiga Shiinaha iyo Jabuuti ee dhanka tababarka xirfadaha ayaa maanta waxay u ahayd maalin farxada dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Lig. Goobtaasi ayaa waxa ay noqonaysaa midii ugu horeysay ee nuuceega ee kala ee laga hirgeliyo qaaradda Afrika oo laga furay dugsiga Lig. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa gudoomiyey munaasabada qodobka looga jarayay xarunta farsamada gacanta ee Liibaan, taas oo lagu baran doono qalabka looga shaqeeyo tareenada. Xaruntan ayaa waxaa la asaasay sanadkii 2016-kii. Markii ugu horeysay ayaa waxaa iska kaashaday Shiinaha iyo Jabuuti, waxaana ay u adeegi doontaa farsamada gobolka iyo tababarsiinta dhanka qalabka gaadiidka tareenada, waxaana ay u adeegi doontaa qadka tareenka ee isku xidhaya Jabuuti iyo Addis Ababa. Qaybtan koowaad ee xaruntan Liibaan ayaa waxaa laga hirgeliyey afar takhasus oo farsamo, sida howlaha iyo maareynta tareenka, injineerka farsamada tareenka, ganacsiga caalamiga iyo maareynta lojistiga. Waxaana casharadooda ka bixin doona macalimiin u dhashay wadankaasi Shiinaha oo jaamacadaha wadankaasi wax ka dhiga. Waxaana ay ka kooban tahay xaruntani afar qol oo lagu baran doono waxbarashada dhanka takhasuska tareenka iyo saddex qol oo iyadoona lagu baran doono takhasuska ganacsiga. Munaasabadaasi qodobka looga jarayay ayaa waxaa gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo weelisa marwada koowaad ee dalka Marwe Khadar Maxamuud Xayd. Sidoo kale waxaa u joogay xubnaha xukuumadda, wafdi ka socda wadanka Shiinaha, shirkado laga leeyahay dalkaasi Shiinaha sida shirkadda CCECC iyo weliba injineero iyo weliba danjiraha wadankaasi Shiinaha ee Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira rayid iyo military. Waxaana xaruntani Liibaan ay ka qayb qaadan doontaa horumarka dhaqan dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti dhanka ku aadan howlaha caalamiga iyo weliba farsamasiinta ku aadan howlaha tareenka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay xafladda furitaanka qeybta cusub ee tababarada ee dugsiga sare ee Liiga ayaa waxa uu sheegay in wax weyn ay kusoo kordhin doonto dalka iyo guud ahaan gobolka.
Wax badan bay soo kordhinaysaayo. Shaqada chemin de fer-ka la yidhaahdo waa shaqo gooni ah, shaqo gooni weeye. 100 sano ka hor baa ayay dadkeennu barteen, iminkana jiilkii ka qaadayey ee hore u sii wadayey ayaa halkan lagu abuuraya oo lagu barayaa wax oo tababarka lagu siinaya oo laga dhigayaa dadka ayaguna macallimiin noqon doona. Taas weeyaan arrintu. Aad baan yani u soo dhaweynaynaa dowladda Shiin ee saaxiibka aan nahay iyo dadka ay yani soo dirtay oo safiirkuna uu madax ka yahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay carruurteennana maanta fursad baad haysataane ka faa'iidaysta.
Maxamuud Cusmaan Bulxaan, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24, Jabuuti.